Degmada Yagoori waxaa si rasmi ah uga furmay tartanka Haldoor Cup ay ku tartamayaan deegaanada galbeedka gobolka Sool. Tartanka waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyarada ururka Haldoor, iyadoona loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadda. Ciyaartii horreysay ayaa dhex martay deegaanada Samakaab iyo Canjiid, iyadoona ay guusha ku raacday deegaanka Canjiid oo ku badisay goolaad. Ugu horreyn, Barkhad Cabdi Jaamac oo ku hadlayay ururka Haldoor ayaa ka hadlay koobkan ay u qabteen dhalinyarada gobolka Sool.
Ugu magac daray waanu ku dhiirigelinaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Marka koobkaas oo ah sideed kooxood ama sideed magaalo, sideedda magaalo aan ujeedkaygu ay tahay inaanu koobka u qabanno ka hortagga tahriibka, ka hortagga qabyaaladda iyo mukhaadaraadkii wax la mid ah, taasoo ah inay isdhex gasho dhallinyaradu ilaa sideedda magaalo. Markii horeba koobka la'aanba qaadi jiray. Marka koobkaas sidaasaan ku daahfurana anigoo ah guddoomiyaha Haldoor ee galbeedka gobolka Sool. Maanta waxqabadka aanu ku daahfurnayna waa koobka. Waxqabado fara badan oo basic needs un baanu ku xigsiinaynaa hadduu Alla idmo.
Dhalinyarada Haldoor ee gruupka Haldoor ee hadda aasaasadu kowga u yahay ee koobkan qabanqaabiyey, marka koowaad waa u mahadnaqaynaa. Waxaan uga soo safarnay hadda magaalada inaanu koobkaas ka qayb qaadanno, garabkooda istaagno, dhalinyarada dhiirigelino.
Koobka uu qabanayo ururka Haldoor, waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas'uuliyiintaas oo ka qayb qaatay koobkan: gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ka degmada Yagoori iyo Xuseen Xaaji Maxamuud, iyo Cabdiraxmaan Bargaab oo ah ka socda shirkadda Almacruuf oo runtii isna qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda koobkan. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan bogaadinayaa ururka Haldoor Organisation oo maanta koobkan qiimaha leh ee sideedda kooxood taqriiban ay isugu yimaadeen soo abaabulay, mas-uulka ururka Barkhadle Cabdi Jaamac iyo haddee badankeeda leeyahay xubnaha ururka oo runtii dardar xoog leh ayagoo aan muddo badan jirin la soo baxay. Waan bogaadinayaa.
Waxaan ku bogaadinaynaa horumarka muuqda ee ay ka sameeyeen maantaba, ayagoo muddo gaaban oo dhowr bil iyo wax jiray ay isla markiiba ku qabteen koob. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax aad loogu farxo, waana wax lagu hambalyeeyo. Haddaan nahay xildhibaankii degmada Yagoori ka soo baxay deegaanka oo dhan, mas-uulkooda maanta ay magaca xildhibaannimadan ku hadlaya iyo degmadayda.
Ururka Haldoor oo koobkan soo qabanqaabiyey, rafaad badan la soo maray, maantana ay tahay bilowgii koobka. Wakhti badan baan ii hadhay. Deegaanka waa horumar baad u wadaan, gaabtaad bilowdeen bartaa ka sii wadaan leeyahay, ha ka daalina, ha ka caajisina deegaanka horumarkiisa insha Allah. Anna hel yahow waan ila garab taaganahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya ururka Haldoor oo mar walba dhalinyarta garab taagan oo maxay ahayd koob kastaba jooggaa dhiga.
Maanta waxaa inoo furmay koobkii degmooyinka galbeedka Sool oo ay noo dhigeen ururka Haldoor, iyagoo uga golle isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta. Alxamdulilah, waa u mahadnaqanaa iyaga, ururka iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmadaba. Waxaan leenahay intaa iyo inka badanba dadaal sameeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciyaartu barbardhac bay haafkii hore ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guusha helno. Sidoo waxaanu si gaara ugu mahadnaqanaa ururka Haldoor oo dhalinyaro ah oo gartay waxay bulsho badan garan waayeen, oo ugu horeeyo guddoomiye Barkhad. Waxaan leenahay in Barkhad iyo ururkiisa ha lagu daydo.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ururka Haldoor oo soo qabanqaabiyey koobkan oo ka tirsan siddeed deegaan ka kooban, kaas oo ay ku dhiiri gelinayaan dhallinyarada kana wacyigelinayaan waxyaalaha xunxun ee mukhaadaraadka iyo tahriibta iyo waxyaalaha la midka qabyaaladda.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii madasha ka hadashay ayaa bogaadiyey dhalinyarada Haldoor oo mar walba ka shaqeeya horumarinta deegaanka. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.